Waay arday, waxaan maraynaa cashirkeenii 39aad, wuxuuna noqonayaa mid ka mid a functionada ku dhisan database inaan xooga saarno. Waxaa loo yaqaanaa count. Count functionkan waxa laynagu yidhahda wuxuu inoo soo celinayaa number of rows that match specified criteria. Ciddii conditionka waafaqda oo inta row ay tahay ayaa lagu soo celinayaa. So inta waxa weeyaan in saan loo qoro: kow, select sideena caadiga ahaa. Countna waxay iyaduna another function kaloo ku dhisan database-ka oo taqaano violate ku noqonay. Marka halkan column name-ka oonu qaws gelinay kadib from table-keenaan doonayno inaan kasoo tirino. Waay, imika example oo kale maxaa sidoo kale markaas waa marka column la specify garay. Haddaad doonaysid all the database-kaagana, waxaan oranaynaa calaamada asterisk isticmaalina. Waayahay, imika intan oo kale waa qaadi karnaa, saasaan dhihinaa, copy baan leenahay. Waxaan tegaynaa xaggan, kanaan tegaynaa, waa database-keena my product baa loo yaqaana. Waay, maxaan yidhaahday halkaas? Ma asterisk isticmaalay from table name. So table name-keenu baan bedelaynaa oo wuxuu yahay product. Waay arday, hobsa inaad samaysan doontaan table loo yaqaano product ID column leh iyo mid items iyo mid unit price iyo mid quantity, dibna items aad gashan doontaan. Markay gashataan kadib kolba u yeera, kol calculate garee, kolba wax sameeya. So waa seven rows baa laynagu dhexday, seven weeyaan. Ha aan isla eegna seven inay yihiin. Waka waa one ilaa iyo seven, arday, ood arkaysaa. So countna waxay noo qabataa sidii caadigeed, madaxka inta row ee columnkaa ku jirta inoo soo tirinaysaa, ama dhammaan rowyada columnaantiina inoo soo tirinaysaa. Example hadda aan ku noqono mar kale, waxaan leenahay products weyn tablekan magaciisa. Halkan waa masaxaynaa, quantity baan dooranaynaa. So column waan dooran karnaa. Marka hore calaamadda asterisk oo dhammaan ah baan dooranay soma, laakiin hadda ma jirto. Hadda column gooniya ayaan dooranay, quantity loo yaqaano, still waa seven. Soo ma aragtiin arday? Quantity count marka quantity lagu sii tiriyo toddoba column bay noqotaa laynagu yidhi. So arday, saasaa ku ogaanaysaan inta column ee uu ka kooban yahay columnkaasi, inta row ka kooban yahay. Si loo ogaado waxaan isticmaalaynaa count oo ah function ku dhisan database-keena. Arday, practical badan samee, wuxuu aad u fududyahay database. Waxaan rajaynaynaa meel fiican saari doontaan. Wax kale maaha, halkaasunbaa count kolba laga horeysiinaya ama functionska ku dhisan ba kolba halkaa mar average waan dhahaynay markii hore, iminkana count. So qaar badan oo kalena inoo soo socdaan. Waxaan rajaynaya ardayna practical badan badan samayn doontaan.